Saad aragtaan. Daawada, saad aragtaan, diyaaradda waa la saarayaa bartii loo asteeyey.
Maxay dhowr u fuuli waayeen meesha?
Mulkiyay iska waran, khayr soo fiicni, alxamdulilah. Daawadayaal, sidaad aragtaan, waxaan joognaa barxadda diyaaradda ee magaalada Hargeysa. Sida idin muuqata, waxaa la saarayaa diyaaraddii hore u saarnayd, qaabi casriyeyn lagu sameeyey baa la saarayaa goobtii loo asteeyey. Waxaa artaan shacabkii magaalada Hargeysa oo usoo daawasho tegey guud ahaanba halkan. Daawasho waxaan sii sheergalayaan leeyahay si u gaadho bulshada qaybaheeda kala duwan. Waad aragta, haddeer waxaa lagu fadhiisinayaa goobtii loo asteeyey in lagu xidho diyaaradda si aana dabaysha iyo roobabka waaweyn aanay u ridin. Halkaas boolal bay leedahay, boolashaasaa lagu adkaynayaa. Sidaynu la soconno, diyaaraddan waa diyaaraddii duqaysay shacabkii gobollada waqooyi ee Hargeysa. Diyaaraddii inta waa taariikhda meeshii ugu horreysay ee diyaarad ka kacda airportkada ay dib u rushayso. Waan ogahay inaad ka dheregsantihiin taariikhdan, laakiin warbixin gaara ayaan idinka soo diyaarin doonaa. Balse maanta waxaan u wada joognaa qaabka loo saariyo diyaaraddan kadib dib casriyeen ay ku sameeyeen xukuumadda Somaliland oo uu fikraddeeda lahaa agaasimaha madaxtooyada Maxamed Cali Bile. Hargeysa waa tii 1988kii duqaysan miyaa? Cirkab ayaa maanta badan iska yaree taariikhda naga sax.
Waartan abwaash baa lagu xidhayaa iminka diyaaraddu si aanay dabaysha iyo roobabka waaweyn ay ka daa magaalada Hargeysa wakhtiyada gugaya dayrta. Waad aragtaan guud ahaanba shacabkii magaalada Hargeysa waxay u soo daawasho tageen diyaarsaarka. Waxaanu arki jiray calansaar, laakiin maanta Hargeysa waxaa ka soconaya diyaarsaar oo dib loo habeynaya diyaaraddii saarneyd fagaaraha beerta horeedda magaalada Hargeysa uu Allah u naxariistay saaray maayarka hore magaalada Hargeysa Janaar Cawl. Waxaa arkaysaa shacabka magaalada Hargeysa oo u soo daawasho tagay calan diyaarsaarkani. Waad aragtaan fagaaraha maanta waa mid camiran. Waxaad moodaysaa inay khudbad madaxweyne laga dhegaysanayo. Halka labada waddo u dhaxaysa kaabada waxaa sugan shacabkii magaalada Hargeysa oo u soo daawasho tegay diyaaraddan. Waxaa xusuus mudan inaan dadkan badinkooda maanta halka jooga ay dhalinyaro u badan yihiin, aanay ogeyn diyaaradda waqtigii la saaray, laakiin taariikhdeeda aanay ka dhergsanayn badankoodu. Waxaa socda maanta dad waayeela uga xog warramaya dhalinyarada halka joogta qaabkay diyaaraddan ku timi. Diyaaradda waxaa aragtaa in ay diyaarad dagaal ahayd, calanka Soomaaliyana xagga dambe kaga dhegsan yahay ama kaga sawiran yahay. Hadeer waxa socda abwaashi lagu xoreeyey. Ariga Cumar maadaga baa bilaabay. Sidee? Maxaa ku soo lugooyey? Maad iska joogtay? Annagaa soo duubi lahayne. Dhinac xooti xaasid baalka iga soo caayay. Ninka halkaas sii jeeda waa Garad Cumaada oo isna leefka diyaar u ah, saad aragtaan.
Sunnaga diyaaradda soo dhaweynanaya, waad aragtaa baasha. Waxaan sheegaya dhowaan tegaya meesha sugu
Diyaaradda dadka u soo dhaweynayo si ay u arkaan.
Waa dad ku dhegay maanta live ku jirnay. Waad aragtaan barxadda loo dhisay diyaaradda. Halkaa hoose waxaa laga dhisayaa goob ay dadka diyaaradda usoo daawasho tagaa ay fadhiisin ka dhigtaan oo ka nastaan. Daawadayaantaas waxaanu ku dhammaaday muuqaalkii diyaarataanka caasimadda Hargeysa. Warbixinta la mida insha Allahu aroorta ayaan halkan idiin soo tabin doonaa.